Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo u waramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan islamarkaana u hoggaansamaan fariimaha ka hortagga coronavirus ee guddida heer qaran ee Somaliland. Waxaana uu gudoomiyuhu ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay ka digtoonaadaan islamarkaana ka feejignaadaan waxyaabaha sababi kara nadaafad darrada iyo sidoo kale fayadhowr la'aanta.
Sidaynu ogsoonnahay, adduunku wuxuu la daala dhacayaa xanuun aada iyo aada khatar u ah oo ku cusub adduunka. Runtii faafidiisa iyo khatartiisuna ay aada iyo aada saameyn weyn ay u leedahay. Waxaan rajaynayaa in la qaato culamaa udiinka wacyigelintooda, dhakhaatiirta wacyigelintooda, guddiga heer qaran iyo heer gobol intaba wacyigelintooda iyo soo jeedinadooda ay soo jeediyaan in la qaato, waayo naseexo ayay inoo wadaan. Xanuunkuna ka hortag buu leeyahay, dawase ma leh. In marka ka hortagga aan samayno oo waxyaalaha fariimaha laynoo sheegayo inaan qaadanno. Waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynaya in la qaato wacyigelinta sida dadku inay kala durkaan oo aynay isu dhowaan oo ay matalan ilaa maxay tahay 1 mitir ay isu jirsadaan, waayo alwiqaayatu min alcilaaj ayaa la yidhi. Taasaa mid walba, qof walba iyo qoys walba iyo qarankeenaba guud ahaan inoo dan ah. Insha Allahu tacaala inagoo Ilaahay tawakulayna ayaa loo baahan yahay haddana inaan qaadanno taxadar, oo Ilaahay wuxuu yidhi aan ku bayriye meel beersan seexo. Sidaasaan insha Allahu tacaala aan maanta fariintayda aan reer Togdheer la wadaagayaa in ay maxay ahayd inay xoojiyaan weese qabka oo weesada ay mar walba ay maxay ahayd inay weesaystaan, sunantii iyo waajibkii, sandaarsigii iyo luqluqadii iyo intaba insha Allahu tacaala, farxalkana la badiyo isagana.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.